Hawshaasi dee waa wax yar weeyaan ba, 5 bilyan oo dollar waa lacag yar weeyaane. Insha Allahu tacaala, haddii wasaaradda waxbarashadu ay keentana, wasaaradda maaliyadda ay keentana, waa sidaasay ku soconaysaa. Taana ballan qaada haddii Ilahay yidhaahdo.
400 iyo 800 oo 400 ay tahay hal wareeg oo garoonka ah.
Halkan galabta waxaa ka furmay Hargeysa Stadium tartanka orodada ee horyaalka, kuwaasi oo ay ku tartamayaan kooxo ay ka mid yihiin kooxda amaba ciyaartoyda u oroda ciidanka bileyska, ciidanka qaranka, dowladda hoose Hargeysa, Abaarso iyo weliba sida oo kale koox ka socotay degmada Maxamed Mooge. Haddaba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, kuwaasi oo halkani ka soo jeediyey hadallo.
Waxaa halkan maanta aan runtii aanu ka shaacinaynaa xafladda furitaanka horyaalka xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Horyaalkan waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda runtii wasaaradda niyadda ciyaaraha oo ah cashuurtii dadweynaha, waana sanadkii labaad isagoo joogtaa la qabanayo. Halkan bishii hore, bishii sideed, waxaa ka qabsoomay tartankii ciidamada oo runtii isagana laga maalgeliyey cashuurtaasi ama miisaaniyadda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan u mahad celinaynaa ka xidhiidh ahaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha uu hogaaminayo wasiir Cabdirashiid Xashi Ducaale Qambi iyo agaasimaha guud. Maanta waxaa ka qayb gelayay Gaashaan iyo Goodir iyo kooxda dowladda hoose iyo tiim ka socday degmada Maxamed Mooge iyo runtii tiim ka socday Abaarso tiim. Maanta halkan aanu ciyaaraha lagu furay orodada 400 iyo 800 oo 400 ay tahay hal wareeg oo garoonka ah, 800 laba wareeg oo garoonka ah, waana isreebreeb oo afar qof baa mid walba ka soo baxay. Insha Allah biidni Illaahi kariim, wareegyada dambe ayaa kuwa guulaystana halkan laga shaacin doonaa.
Ciyaaraheennu maanta, orodadeennu meel wanaagsan bay noo marayaan. Waxay u baahan yihiin sidii dhallinyarada loo dhiirigelin lahaa. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo maalgelisa tartanada socda ee caasimadaha iyo gobollada dalka oo dhan, aad baan ugu maclinaa wasiirka iyo agaasimaha guud siday u soo qabanqaabiyeen, ay u taagan yihiin xidhiidhada ay intaa ay dhaqaale ay ku bixiyeen.
Halkan maanta waxaa ka furmaya tartanka ciyaaraha fudud ee 400 mitir iyo 800 mitir. Runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu tartanka maanta kasoo qayb galno furitaankiisa.
Marka hore u mahadnaqaya dadkii maad aragtay bilaabay iskuulladii, dadkaa dhagahala maad aragtay wax lagu baray ee isku keenay ee awooddooda maad aragtay aqooneed iyo tooda xirfadeedba soo saaray. Runtii farxad gaara bay ii tahay. Dadkaana waa u mahadnaqaya, intii dhimatayna waa Ilaah u naxariistaan leeyahay. Waxaa si gaara ugu mahadnaqaya wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha qaranka iyo xidhiirka kubadda cagta ee fudud ee qaranka. Runtii hawl fiican baa qabteenoo inaad dadkaas la iloobo oo dhagahala maad aragtay bahayaa gaarkaa qaba waa ka saarteen meesha. Agaasime, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaa maad aragtay aad isku keentaan tirada intaa leego. Aniga tiradooda iga yaabsayba, waayo dee number yar baan moodayey. Marka dee meelaha suuqaad ku arkayso qof qof baad la kulmaysaa, laakiin mar hadday qolada halkaa fadhida tarbuunka fadhidana iyaga ay yihiin, afar goboloo keliyana joogaan, haddii lixda gobol la isku keeno kamaba yaraanayaan kuwii dhagaha qabay bay la tahay. Inta ugu muhiimsan in agaasime waa qaatay waxa weeyaan waa in runwaygan maad aragtay aad garoonkan aad orodka maad aragtay in laydin dhigo maad aragtay rabarkii roogga ahaa ee lagu ordayey oo aad sheegteen in maad aragtay ay inagu xidhayaan, maad aragtay oo caalamka inagu xidhayo, aad tirahdeen aqoonsi baynu ku helaynaaba ciyaaraha fududa in garoonkeena lagu qabto oo bariga iyo bartamaha Afrika iyo meelahana yimaadaan. Hawshaasi dee waa wax yar weeyaan ba, 5 bilyan oo dollar waa lacag yar weeyaane. Insha Allahu tacaala, haddii wasaaradda waxbarashadu ay keentana, wasaaradda maaliyadda ay keentana, waa sidaasay ku soconaysaa. Taana ballan qaada haddii Ilahay yidhaahdo. Mudanayaashana maad aragtay dadka halkan ku ciyaaraya waa dadkii soo doortay. Wasaaradda ciyaaruhuna waa wasaaradda ugu xoogga weyn, dadka ugu xoogga weyn la haysta, in la dhiirigeliyana way mudan tahay.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.